Su-aashii sagaalaad ama majliska su-aasheeda koowaad wuxuu noqonayaa waxyaalaha ay ku tacaamulaan ama ay ku dhaqmaan bunuugta islaamka qaarkood waxaa ka mid ah inuu qofku doono in loo iibiyo gaadhi ama guri ama jago, kadibna inuu bangigu u soo iibiyo oo uu ka bixiyo lacagtii gaadhiga la siinaayey ama jagada la siinaayey, dabeetana uu markaa ku wareejiyo qofkii doonayey. Tusaale ahaan waxay idhahdeen, saa-ilku wuxuu yidhi, tusaale ahaan bangigu wuxuu soo siisanayaa 9,000, isagana wuxuu dib uga sii siinayaa qofka $10,000 tusaale ahaan, oo 10% ayuu saaraya. Markaa kadib waxaa loo qabanayaa muddo inuu markaa ku bixiyo, dufaacaad ugu bixiyo oo dufca dufco markaa uu bixiyo, wakti cayimanna waa loo samaynaya. Arrinta noocaas iyo xukunkeedu muxuu noqonayaa bulsha? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Mas'alada ku saabsan mucaamalada bangiyada qaarkood ay ku mucaamilaan ama ay sameeyaan, oo ah dadka qaarkood inay yidhaahdaan ama guri noo iibi ama gaadhi noo iibiya, waxaananu ku bixin doonnaa hafto ayaanu ku bixin doonnaa, ama baycu taqsiid waxa la yidhaahdo, caqadkana la gelaayo intaanu shaygii soo iibsanin oo gacantiisa soo gelin ka hor, oo aanu bangiga ama shirkaddu aynay la soo wareegin ay caqadka la gelayso. Suurada noocaasi waa khalad oo sax maaha, waayo shaygii wax lagu iibinayey iyo shaygii lagu iibsanayey labada midnaba xaasil ma aha. Marka maadaama labadii midnaba aanu xaasil ahayn oo lacagtiina ay dayn tahay, badeecaddii lafteeduna ay gacan kale ku jirto, caqadka noocaasee la gelayaa waa mid aan sax ahayn. Waxaana caqadkaasi uu yahay caqad aanu ruuxu ka bixi karaynin oo hadhow aanu khilaafi karin, oo marka ay yidhaahdaan waa soo iibinnay kama noqon karo qofkii caqadka la galay. Waxay u soo iibiyeen isaga aawadii. Maadaamay sidaas sameeyeen, caqadkani wuxuu dhacay yadaanu badeecaddii ayna iyagu haynin oo ay gacan kale badeecaddii ku jirto, lacagtii lafteediina ay dayn tahay. Marka waxay noqonaysaa bayculkaali bilkaali, laba shay oo labaduba dayn ah in laysku iibinayay noqonaysaa. Suuro kaloo muraabaxadu leedahay waa jirtaa oo ay ku asixi lahayd, laakiin qaabka ay hadda u dhigan tahay ee dadka qaarkood ay ku macaamilaan waa qaab khalad ah aan sax ahayn, aynay habboon tahay in laga reebtoomo oo lagu dadaalo sida sharciga waafaqsan in loo noqdo. Wallahu aclam.